Ninkii Sharma Boy ahay, siduu u ahaa fanaan dhallinyarada dhan ay jecel yihiin, wuxuu noqday dhiiqaysto weyn oo qofkii "Assalaamu calaykum" yidhaahdo, "Asalaamu calaykum" qofkii yidhaahdo, Mike toos ah oo cay ah ayuu u qaadanayaa. Wuxuu soo qaatay muuqaal hadda ka hora uu Ilka Case leeyahay Sharma Boy waa legend, oo adi yacni Sharma Boy uu ammaanayo ayuu soo qaatay, si toos ah ayuu u karbaashay.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaanku ma or ani. Intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo, ammaankaa ma raba ani. Banaankaa markaa imaato, garoob aa noqoto, markaasaa futada kaa wasayaa, dhalada ku dhasha wase iyo ammaan markaa kaaga.
Sharma Boyow, horta aniga ku taageeri jiray, taageerana boon baa ku ahaa, laakiin nin rag ah oo libintaada qiray, nin rag ah oo libintaada qiray oo ku yidhi king of rapper aa tahay, oo ku yidhi dhanka raabka waa ku fiican tahay, oo sidaa libintaada u qiray, in intaad maanta soo qaadata aad u adeegsata asaga oo aad ku caysa, horta aniga qalad weyn baan u arkaa. Haddaan nahay dhallinyarada ku taageertana, arrinkaa aad samaysay 100% waa ka xunnahay. Adiga iyo maxaan ku dhahdaa Ilka Case waa isku dhici kartiin, oo dee hore Soomaali waxay ugu maamahday "Caanuley isma jeclo", laakiin in dee nin libintaada qiray aad maanta libintii uu kuu qiray asaga ku celiso oo aad yacni u adeegsata, aniga qalad weyna u arkaa. Qofkii dee ila raayi ahna kolley qalad buu u arkayaa. Arrinkaa markuu sameeyey, dadkii waa waxay yidhahdeen Sharma Boy si wax u wadaa, Sharma Boy maxaa ku dhacay? Dadka dhan way la yaabeen.
Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaanku ma or ani. Intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo, ammaankaa ma raba ani. Banaankaa markaa imaato, garoob aa noqoto, markaasaa futada kaa wasayaa, dhalada ku dhasha wase iyo ammaan markaa kaaga siiyo.
Oo dagaalkii goormuu afgaadhay? Waaba ka tagtay miyaa heesihii raabka ahaa? Dhooqaysi bay maraysa in afka la iska dhooqaysto. Dee Ilka Caso waxba kuma raba, ninku waa kugu dhooqaystay. Adig buu naa kaa dhigay, Nimca Joker buu nin ka dhigay. Yaa seedigaa kaama xishoon, adnaha ka xishoon. Ilka Casow soo dhooqayso. DJ-ga waa la isla gaari la'yahay iyo muusig in la tunto iyo inta ereyada la qorayo. Dee Ilka Caso jawaabtaadaan sugaynaa. Ninka u jawaab, ninka u jawaab, ha ka aamusin, ha ka aamusin. Haddaa ka aamusto waa lagaa badiyey. Soo jawaab.
Ninka Sharma Boya waxa uu noqday no face no case. Soomaali waxay ku maamaadaa: Soomaaliya shantaada kaa celin, sharci ma kaa celiyo. Qalam ninka halkan kaaga muuqdo oo timaha hadda beertay intuu qabtay oo micnaha mustaqbalkiisuu ku ciyaaray.
Oo balwaddu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo. Anigaba gabar walaashayda nina is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay, haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa niyadda.
Waxaan lama dhihi kara dee karbaash, waxaan lama dhihi karo ama jawaab lama dhihi karo. Mustaqbalkiisuu caadi ugu ciyaaray. Qalam hal midaan leeyahay, Qalam oo niyo ani horta waa ku fahansanahay. Dagaalkan waxa ku soo geliyey, ku soo tashkiiliyey, waa hadalka ninka munaafaqa aad ka maqashay.
Hadlo dhalinyarada Ogaadeen ee i daawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto.
Ninkan haddii aad aamintay, ninkaana ruku baa soo dhahday oo Sharma Boy waa isku soo miineysay, laakiin midda kaa raacday mid Soomaali dhan ay wada arkaysa waay. Sharma Boy kaa raa qodob micnaha aan innaba aan la cegsan karin ayuu cogsaday ninkan, wuuna kaa raayay. Waxaa la dhahay walaashaas kuma hubtide, saydigahaas ku colleynin ninkan marka iskagaga fogooniyo. Intaasaan ku leeyahay. Idris Bebe waa mid masiibo ah waaye. Dab uu shido oo damaaya maba lahabo, waaba afuufaa weyn waayaba, waaba dabshid weyn waayabo. Dagaaluu soo geliyey, ciddanuu dagaal soo geliyey. Cunuga Sharma Boy ahaa meelo basasa loogu bursanaya. Sharma Boyna mid naxa maaha asagana, laakiin Ilka Casaqays war ah waxay soo gaaray Ilka Casaqays inuu studio inuu ku jiro oo micnaha laag hees uu soo wado. Waa sugaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa arkaynaa heestuu la imaado. Kolley Sharma Boy asagana dee mataqaanaa nin ma ahan maaragtay caano laga dhamaayo ma ahan, oo waa taqaanaa afkiisa xabadaa ka dhaco. Nin micnaha igu soo orada ma ahan. Dagaalkaana wuu sii fogaanaya. Waa idin salaamaya, peace.
War Sharma Boy soo kan reerkii safka maray maaha. Ilka Casaqaysow, Xuseenooji baa lahay, qaran baa lahay. Ya.
Ninka reerka qabta, ninka reerka qabta, saxal maayo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sharma Boy halka iyadaa waa uu ku saxsan yahay. Waxa uu yidhi adiga oo ka xun ii sacabee.
Sacbi dee sacbi laangaabta ku dhashay hooyadaaba wase maanaa ku keenay maanta.
Sharma Boy baa wuxuu noqonayaa macallinka macallimiintu noqonayaa. Imoti imoti.
Haye aabbo, ma anaa addoon kaa dhigay adiga? Futa oji ma anaa?
Haddii rap la dhaho qof gaara ma laha, hadda idin sheegaya number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaanku ma oraani.
Kaga sii daranta wuxuuba taagan yahayba saacaa laga bilaabo fanaan maba yihiba, anu dhooqaysto weyn baan ahayba, golofis weyn baan xidhanaya.
Fanaannimo waa iska dhaafay aabbo meekar.
Okay, Sharma Boy iyo Ilka Casa dagaalkooda iyo inay isgafaan wax maanta iyo shalay bilaaba ma ahan. Maalin kasta, every year ama bil walba way isku dhacaan. Isku dhacoodana dee wuxuu ku beesgareysan yahay fankaas. Labada marka fanaan keebaa fankiisu uu hoos u dhacay, Sharma Boy iyo Ilka Casa? Dadku waxay leeyihiin Ilka Casa ayuu yacni fankiisu hoos u dhacay.
Ilka Case waa saqiiray. Waxaan galay YouTube-kiisa, mise 35,000 baa daawanaya. Waa yaabay. Siikii markuu caytamayo raashinka bixinaya dhaamaba. Fanaan dhanoo hees waqti geliyey oo muusiga lacag kaga baxday oo tumay oo beed soo geliyey oo 35,000 ay daawanayso waa min ayaati wey. Hadda marka wuxuu rabaa, wuxuu arkay yarkan Sharma Boy oo heesta Saqajaan u qaraxday oo almost 5 milyan daawatay wax bil ka yar, oo TikTok iyo Facebooka iyo meel walba iyo YouTube-ka meel walba saa la isugu duuduubayo oo mashriq iyo maqrib qabsatay. Yuu marka wuxuu rabaa inuu challenge la galo oo hees la sameeyo sida u soo noolaado yarkan. Marka caqli ma leeyahay Sharma Boy oo ma soo dhisayaa mise uu ku adkeynaya? Hadduu caqli leeyahay uu ku adkeynaya, because qofkana waa damey. 35,000 oo qof bay daawanaysa, miyaa lala sheekaystaa? YouTube-ka anigoon isticmaalin kilibada laga geeyo ayaa intaa ka badan daawataa oo aan fanaan ahayn oo iska kabtamaya oo live soo jexda. Har waxaan ha soo dhisanina, wallahi billah yaan la wadwadin dee. Waa saqiiray, waa ku daayey, waa ku daayey, Allah yarxamu.
Okay, adiga daawanaya, labada fanaan Ilka Casa iyo maxaan ku irahdaa Sharma Boy waa dee dhanka raabka unbay labadaba yacni ku fiican yihiin. Marka yaa is leedahay sanadahan dambe fankiisa hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday, yaa is leedahay? Taas marka laga soo taga, Sharma Boy Huda Amuun ayuu ku dhegan yahay oo maalin kasta muuqaal ayuu usoo duubaa oo uu caynaayo oo uu wax ka sheegaayo. Adi maalin kasta 10 video ayuu ka sameeyaa Huda Amuun. Maanta wuxuu taagan yahay Hudoy, aniga intaa ka badan isma cayn karna, adigina waa isoo caysaa, ana waa ku caaya, isma cayn karne, miis guursanaa ayuu taagan yahay, ileen waad ijecesha camal.
Hudaay, Huda Amuuney, in adeer in adeertay baa tahay. Maalin alle keen waa iska hordhigtaa. Anu waxaan kaa biyo horta ma garanayo. Weligeen iskumayna dhicin, weliga kulamaana factamin. Xitaa haddaa kaala leexdo in adeeray saas baa iigu wareegta, waa i raadisaa. Anu ma aqaan waxaan kaa sameeyey. Weligeyna fariin kuma soo marin xaggaan, laakiin si alma adeernimaa hadda fariin kuu soo marinaya xaggaan oo walaalnima. In adeer aan isguursano, inaad jeclaataa laga yaabaa, waana hubaa in adeer waa arka sibaa i raadisaa, waa ila ficiltantaa. Waxaan kaa biyo ma garanayo. Xitaa haddaa igu kaa soo riix fustada iska riixa in adeerey, adigana maali alle keeno sankaasa ii marmartaa. Marka in adeerey waaba ku jeclaadaba ani loofaa kugu noqdo. Please abaayo, waxa ila qabo, waa ku baryaa. Huda Amuuney, waxa ila qabo in adeerkaa waa ku jeclaada ahaye. In adeer waxa ila qabo, ilaa waa kugu dhaarshay. Waxaa laga yaabaa ani aadan isku degno labadeennaba oo waalwaalanaa kow dheh, jawigeena inuu isku degaa laga yaabaaye. In adeer in adeerkaa waana kaa naxayay, ma isku qabownaa in adeer Hudooy? Sibaa ii raadinaysaa oo ku arkay in adeer macaane. Haddaa i jeceshahay in adeer aan laftirkeyga ku raadin jiray, sibaan ku doondooni jiray, ma garata? Xoogaa waa iga fogtahay labadeen. Waxaa umalaynaya ad inaad sharci haysatid. Baayo, ilaah waa kugu dhaarshay, loof baa kuga ahay, ma isguursanaa? Xakeena kaa doonaa ii.
Markuu muuqaalka soo duubay oo uu yacni si caadi ah oo xariiftinimaha ula hadlay Huda Amuun oo uu yidhi abaaye, aniga intaa ka badan ana ima cayn karta, anagu ma cayn karee, ma isku yaacna, ilaa waad jecesha waad iisoo caynaysa camal. Ayadana muuqaal bay soo duubtay, waxay taagan tahay aniga gabadh walaashii ah ayaa kala tagteen, yacni hunguri igama kaa soo galaya camal.
Malyuun Maxamed Cali Diini Axmed, adoo kugu soo dulniikisay oo qurux hadday noqoto Ilaahay qurux u dhameeyey, ku fara yaryaraystay, dabana Ilaahay siiye, aragtay naagtaa kaloo googo-an inay tahay, meelay gasho horta geli maayo. Secondna, aniga walaashay, garabkayga, saaxiibaday, inaadeertay, horta taas waa kuu dhamaystira. Hadal gorwaayeel waa wada indho. Tan kale, balow ku jeclaata, anuu kumana jecliye, orogeeskaa ii dhaaf. Taa kale, anuu waxyaala qaar aan ku baraasuqin baa jirta. Gabar saaxiib aan nahnay iyo nin ay kala tageen iyo iska daawaba ina adeertay, tan hooyaday dhasha camal bay Malyuun iila mid tahay. Anuu gabara saaxiib nahnay, ninay kala hareen, maalin aan la qoslay ninkeedii, anocaa kuma baraasuqo. Ina Cabdinaasirow, Ilaahay camal weydiiso, oro suuqaa gal, suuqaa gal, indhaha u qayb, Maraykan baa joogtaay ee igu dhalay.
Marka Sharma Boy maalmaha dambe cimaamadiisa yani lama qaadan karo, waayo everybody oo wax ka sheega si toos ah ayuu mic ugu soo qaataa.